Maamulka gobolka Togdheer ayaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran ka guddoomay deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen gobolada bari ee Somaliland. Wareejinta deeqdaasi oo ay ka hadleen wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Sheekh Cawil Faatax oo ka socday guddida taakulaynta abaaraha. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd iyo guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Shiine.
Haddaynaan innagu ummadda markaa meel wada degtaa wax isu hibayn oo niyad samii jirin, wax la soo kaabi karaa. Yacni abaarta iyo dhibaatada iyo wixii waiska halkoodii bay joogaan oo meel khaanada baa lagu hayaa. Wakhtigii dadka laga arko wanaagna, Ilaahay dhinaca wanaagga iyo raxmadduu soo daynayaa. Markii laga arko dadku inay xin iyo xaasid iyo dhibaato iyo nifaaq iskuna dhex wareegayaanna, waa la yaro madanahaasaa lagu qabanayaa kulul. Dabadeedna wax la eegayaa inay u asburaan oo toobad keenaan iyo in kale. Waxaan halka waxaan ka caddaynaynaa hawshaa hadda maalmaha halka loo joogay, maantaa la soo gebagabeeyey badhasaabadii guddiyadii loo dhisay taakulaynta abaaraha. Dadka qaar baa si kale uga faa'iidaysto ilaa guddida abaaraha. Ilaah waa naga dhigin guddida abaaraha. Waxaanu nahay taakulaynta iyo samafalka abaaraha.
Waxaa halkan lagu wareejinayaa qayb ka mid a raashimadii ee loogu talagalay gobollada bariga. Waxaa saaka halkan taagan qayb ka mid ah qaybihii raashinka loo diri lahaa oo ilaa 8000 oo qoysa. Gobollada hadda halkan uu taagan yahay raashinkoodii waa gobolka Sool, Saraar, Xaysimo iyo gobolka Daadmadheedh. Gobollada kalena way daba socdaan. Runtii waxaa gobollada maanta raashinka la gaadhsiinayo ay yihiin toddobada gobol ama siddeedda gobol aan idhaahdo, Togdheer iyo Buuhoodle iyo Daadmadheedh iyo Xaysimo iyo Sool iyo Saraar iyo Sanaag galbeedkiisa iyo barigiisa ayaa loogu talagalay fayskan in
Dadka wax loo geynaya marka wax isu quraan oo aan markaa magaalada raashin yar la keeno, kii wax haystay uu doonay kii qatanaa inuu ka qaato ama la qayb qaato. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool gobollada bariga inay wax isu quudhaan, sidaa wax laynoogu soo quudhay inay wax isugu quudhaan oo wax isu gudbiyaan. Kollayka gobol ahaan annagu waxaan imika diyaar garaynay intii u jilicsaneed isla mataqaana ma u jilicsantay maanta gobolkan. Dadweynaha reer Burco ee dhibiyada jooga halkan imika qaarkood joogaan, waxaan u sheegaya maanta inaynu dadka gorogorada ka saarayno miyiga jooga. Waxaynu ku nool waa cad iyo caano. Hadday go'aan magaalada inoogu soo baxaan, halkan gudaheeda waxba ka kala heli mayno. Ha sugtaan wakhtigeed.
Aan caddaynaya halka inaan guddida taakulaynta iyo gacan qabashada abaaraha aan maanta kala wareegayno 8000 oo qoys raashin gaadhayo ku filan bishii, taasi oon hadda aad arkaysaan inay xaggayga dambe taagan yihiin, iyadoo ay hareero joogaan, iminka joogaan goobabta barasaabkii Xaysimo, barasaab xigeenadii Togdheer iyo Saraar ay joogaan.
Anigu mahad celinaya gobolka Xaysimo shacabka degan oo hal mar ay ahayd caawimo tan ka horraysa ay gaadhay 500 oo qoys, sidii wanaagsanayd ee hufnayd ay u bixiyeen, iyagoo ugu deeqayba dadkii dulsaarka ku ahaa ee iyaga ku soo guuray ku bixiyo, yidhi dadkana naga mudan iyaga ha la siiyo. Tan haddana waxaan rajaynayaa ma gaadhayso oo dadkao dhan wax gaadhaya ma aha, sidii iyo si ka sii wanaagsan inayana u bixi doonto. Dee waxaan rajaynaya wada shaqayn wanaagsan insha Allahu taala.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.